Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan reer Somaliland meel baad joogtaan. Salaan kadib, anagoo ah fanaaniinta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa, waxaa noo yimaaday wiil martiya oo reer Jigjiga oo musician oo fanaana. Inankii martidoo nala jooga oo noo yimaaday ay qolo ciidana noo yimaadeen, rasaas bay nagu fureen. Waxaan ku yiraahday jirdil bay sameeyeen, inankina hoostayaday kala baxeen. Waxaa jirta xeer, waxaa jira Somaliland loo soo maro qofka dembiga leh ama qofka la doonayo ama guriga mishinku ka socda ama hawsha ka socotay qofka la rabo uu ku jiro, warqad sharciyo lagu galaa jirta. Warqadii sharcigan lama tusin inamadii. Markii lagu yiri ninka maxaad ku xiraysanaad ku haysataan, wax ay la soo baxeen male. Waxaan ku yiraahday wiilka kiis uu ka galay oo jiraaye ma jiro, meel ay geeyeen ay dhahayaan meeshaas ugu kaalaya waan ku xiraynaa ma jirto. Wadahadalba intaan la bilaabin waxaa lagu bilaabay fanaaniinta reer Somaliland, rasaas baa lagu bilaabay, jirdil baa lagu bilaabay. Cabdi Cajuun baa kamid ah fanaaniintii meesha joogtay, Ayuub Haaruun, Cabdirasaaq Carab, Maxamed Axmed Bakaal Ciro, Aarshe iyo dad badan. Qofkii noo martay haddii annaga hoosteeda laga baxayo oon lagu ixtiraami waayo, annagoo muwaadiniin reer Somaliland oo waxaan ku yiri qarankayga u taagan oo fanaaniintii wadankaana lagu ixtiraami waayo, maxaa kale inaga noo hareyna lagu ixtiraamaya? Annaguna hariya habeen waxaanu taaganaa wadanka, waxaanu hariya habeen aan ugu heesaynaa ee habeen oo dhan usoo jeednaa ee barnaamij kasta u taagana ee halkan oga dhac, halkan oga dhac u joogna. Waxa weyaan waajibkayga. Dee waajibkayga waxa weyaan iskama xiiqayna, waa in lagu ixtiraamaa inaan nahay fanaaniintii wadanka, inaan nahay muunadii wadanka. Dee muunadii wadanka haddii aanan la ilaalinayn oo darays dad wata ay noogu faanayaan, darayskii ay leeyihiin ciidan baan nahay, ciidankii qarankaan nahay, waan idinku xadgudbaynaa, waxaan doonaan samaynayna. Dee annaguna fanaaniin haddaan waxaan doonaan samaynayna. Wabilaahi towfiiq.
Soomaali Hargeysa ama Somaliland ma nagu filaanaysa? Marka Xamar la yidhaha fanaanka ma tegi kartid, marka la yidhaha Puntland ma tegi kartid. Jigjigaan tegi jiray, ninkiina lagu soo dhaweyn jiray, ugu tegi jiray. Marka horta iyada lagu xidhay ee lagu baadilay ee laga qaatay, Hargeysi ma nagu filaanaysaa baan labadooda weydiinaya.
Annaga oo waddanka iyagiyo kan aan u dhimanayna, meel kaloo aan u dhimanna ma jirto. Haddaba kii aan u dhimanna markuu inayrintu dirays noo soo xidho, guryaha iyagu ulaad ku soo furo, uu nagu dhex bahdilo, heedhe maxaanu nahay? Waaye xaggeen qabanaa?
Marka waa la iskaga dambaynayaa nimankaana dembiilayaashii guriga rasaasta ka dhex riday argagixisadaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta saaka fal aad u xun baa dhacay. Guriga hawshana ka dhacdayna gurigaygu ahaa. Kolley anugu dowlad ma eedaynayno, mas-uuliyiin eeda saaraynaa ma jirto. Nimanka dowladda, nimanka askarta ah, laakiin ciidanka Somaliland ka tirsan halkan dhala midhow baan uga sheegaya. Maanta haddii anugu aan nin askariya ahay oonu qof dar alla meel iskugu soo dillo, shaarkayga iyo shaarka dowlad askarinimada sitaa maaha mid aan dee kaga aarsan karo qof kasta wax.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Dabcan muuqaalka saa hordhaca kusoo aragteenbo, muuqaalkan muuqaal hore ka horreeya jiray aan soo duubnay oo ku saabsanaa, yacni waxaa waaye jirdilkii iyo bahdilkii loo geystay fanaaniinta reer Hargeyso, oo weliba ay kamid tahay gabadhaasi hadda qeylinayso, Najma Nashaad, ee weliba dadkii macnaha felt patriotic macnaha ku jiray ee macnaha wadankii heer macnaha hinaaso ay macnaha uga hinaasaan dadka qaar markay wax ka sheegaan, in maalin dhaweyto xitaa Dayax markuu kasoo hadlay ay macnaha uu dhahay ma raaligelinayo. Waxaa aragtay xitaa fanaankii isku fiicnaayeen ee weli wada shaqeynta ka dhexaysay, weliba isku characterga ay ahaayeen, in xitaa ay la dagaaleen, ay dad badan macnaha dantoodii ayaga guud khaasatan personally ay u lahaayeen, inay xitaa ay uga tanaasuleen in wadanka ay macnaha horumariyaan. Dadkii waxaasoo dhan macnaha sameeyey, wadanka macnaha ay jeclaadeen, heer ay jeceelo macnaha ka gaareen, in maanta waxaa waaye la gaarsiiyey heer la jir dilo. Yacni macnaha DJ uga imaaday dhankaasi Jigjiga. Waa Jigjiga iyo Hargeysa saa u naqaanana waa laba mataano ah. Weligoodna may macnaha waxaa waaye may dhicin, yacni meel xitaa laguma soo qorin weligeed meel la leeyahay fanaan ama qof ka socda reer Jigjiga Hargeysa intumaada la xiray. Sida aan ognahay, markii hadda Muqdisho qof ka taga misena maamul goboleedyada kale, Puntland kale qofkii ka tago markii la xiri jiray aan u naqaanay, weligeed umaysan dhicin. Balse waxaa dhacday in wiilka uu dhalay, maxaa lahay, Muuse Bixi, ee weliba dhankaasi hadda amniga hadda u xil saaran, macnaha ciidamadan hadda ee loo yaqaano waxaa waaye sirdoonka, in ay shalay ilbaabada asagii ciidamadiisa intay ku jibiyeen ee wiil yar oo macnaha reer Jigjiga ah oo weliba DJ ah, oo weliba ay u wacdeen fanaaniintaasi Cabdi Cajuun uu ka mid yahay iyo Najma Nashaad iyo Maxamed Ciro ay ka mid yihiin iyo Hebel Aarshe, Maxamed Aarshe asagana uu ku jiro, ayaa waxaa dhacday in intii ilbaabka loogu jibay lagala baxo. Weliba ilaa hadda aana xitaa cunugii wiilkii meel lagu sheegin.
Markii xitaa ay weydiiyeen maxay tahay asbaabta lagu xiray, in iyakii intii qori baakis lala dhacay, la garaacay, la jir dilay, xitaa qaarkood aflagaadii candhuuf indhaha looga tufay. Horta waxaan leenahay dadka reer Hargeysa heerka macnaha ay gaarsiisan yihiin oo qadiyadda ay aad ugu weyn tahay, waxaan jeclaan lahaa reer Muqdisho inay saas ugu weynaato. Sababtaan uley mataqaana ma aha xumaaniga ma ahan, waxaan ula jeedaa waxay tahay reer Muqdisho macnaha waxaa waaye dadka ma kala jeclo, xuquuqu naaskana macnaha mar walba way ilaaliyaan. Macnaha hadduu madaxweynaha Xasan Sheekh Sumaadka ma ah, hadduu qof asaga waxaa arkaysaa madaxweynaha dad caynaayo oo weliba magaalada Muqdisho joogo. Meeshaan iska dhaaf madaxweynaha Muuse Biixi dad inay caayaane, xitaa haddii maanta qof u dhaho Hargeysa waa magaalada labaad ee Muqdisho kusoo xigto, waa la xiraya maanta, jirdil ayaa loo geysanaya. Horta fanaaniinta haddiisan ay macnaha u bixi karin Puntland, ay u bixi karin, haddiisan Muqdisho aysan u dhoofi karin, haddiisan ay u bixi karin macnaha dowlad deegaanka ay aadi karin, xaggey aadi karaan? Xaggayse u bixi karaan? Ma waxay rabtaan abaagadha iyo macnaha dadkaas hadda aan wax la saxiixatay ka doonayso, ictiraafka ka doonayso? Miyaa Muuse doonaysaa in dadkaas ay hoosta ka galaan? Su-aashaan la yaabanoo isweydiiyaa waxay tahay dadka Itoobiyaanka ah ee Oromada u horeyso, yacni waxaa waaye Muuse wax uu ka jecel yahay naf, yacni dadka reer Hargeysa qaarkood xitaa maanta u qalqala hadii la xitaa u qalqali karaa inuu ictiraaf Hargeysa u raadiyo dadka. Laakiinse qadiyadda ku jirto, ani waxaan dhihi lahaa qadiyad Soomaaliyeed ha noqoto, ma ahane qadiyad Hargeyso keliya ku kooban iyo Somaliland xitaa markii laga soo tago, Hargeyso keliya ku kooban inay horta iska bixiyaan. Fanaaniinta waxaa jawaab ugu filan intii ay maalin hore soo aflagaadeeyeen reer Muqdisho, uu u soo horreeyay fanaanka Dayax Dalnuurshe, arrintuu ka hadlayay inay midaan ay ahayd. Sababtana u sababeena mataqaanaa? Sababta waxay tahay fanaanka keliya wuxuu ka hadlay dan shakhsiyadeed inay ka jirto Hargeysa, oo aan ula jeedo Hargeyso Muuse waxa uu danaynayo keliya waxay tahay in isaga iyo wiilkiisa keliya ay hadli karaan. Xitaa culamaana hadli karin, caamaana hadli karin, fanaan hadalkiisa ku jiraa meesha. Ilaahan kugu dhaariyay Maxamed Ilig, ninka aragtay wariyaha aragto ma aragtay iska macnaha iska ee afka gaaban, meesha saa aragta loo jirjiray oo xitaa isku beesha ay yihiin asaga Muuse uu ilaa haddan qof ka hadla aysan jirin. Meesha macnaha Cabdimaalik macnaha Coldoon macnaha saa aragta loo dilay oo weliba la jir dilay ee saa aragta loo galay, miyaa fanaan oo weliba isaga marba meel iska aadayo oo xitaa laga yaaba ee dhexdhexaysa inuu iska badan yahay oo wax sheegiisana iska badan yahay, miyaa la dayn karaa? Waa maya. Horta DJ-ga ilaa hadda wax xog ka soo kordhay ma jirto, laakiin waxaa la sheegay in la jir dilay oo weliba ilaa hadda aanan wax gacana lagu heynin. Fanaaniintii xalay ilaa maanta ilaa shalay indhahooda ay kusoo jeedaan, waxay doonayaan ay rabaan inay helaan xaqa ay ku leeyihiin macnaha Hargeyso, weliba khaasatan Muuse in uu kasoo garbaxo. Si ay hadalkooda ku sheegeen, waxay dhahaan annaga ina laga soo garbaxaan rabnaa. Sababtana waxay tahay annaga ma nihin dad shisheeye ah, ma nihin annaga dad maanta macnaha Hargeysa iyo macnaha waxaa waye qadiyadeeda, macnaha waxaa waye xitaa haddii la dhaho dad qadiyadda ay ka fogtaa aatiin dad la dhihi kara ma nihin. Balse waxaa wax lala yaabaa in abaagadha iyo macnaha waxaa waaye dadkii uu Muuse maanta uu siiyo gacan weyn, uu macnaha u haadiyo, waxaa waaye uu dadkii wadanka u dhashay oo weliba patriotiga macnaha ay macnaha ahaayeen, patriotismka macnaha ay ku weyneed, macnaha in maanta la dhaho waxaa tiin ma laha, cagaha hoostooda waa ku dul soconaya. Waxaa maqli jiray wadanka Indiya markay ninkay dhihi jireen maxaa lahay Mahatma Gandhi markuu xoreynaya, waxaa maqli jiray in macnaha markuu xoreynta u waday in macnaha ay ka dhacday qisaduu ku xoreeyey, macnaha maalin ay aqrinayay ayaa waxay ahayd in macnaha uu jeclaan jiray keligiistalis inuu ahaado. Balse markii dambe ayaa waxaa dhacday in intuu keligiistalisnimadii intuu meel ku gaari waayey, uu shacabkiisa intuu dib ugu soo laabto uu dhahay: "War shacabkeeyow, aniga waan ka daalay keligiistalisnime, maxaa idinlaga gudboon?" Shacabkii ay dhaheen: "Waddanku waan kula xoreynana, markaan diyaaraan kuu nahay." Waxaa dhacday in macnaha Yurubiyaanki iyo macnaha waxaa waaye dadkii meeshii joogay, macnaha dadkii macnaha ka socdeen, macnaha gumaystayaashii, tareeno ay wateen iyo basaska ay wateen, dadkii shacabka Indiya oo dhan oo macnaha intaasoo malyan oo khalqiga ka koobnaa, in intay hal mar safafka ay soo galeen, inay macnaha wadooyinka tareenka intay jiifteen, basaska ay isku dhigeen, meel waliba ay xireen, ay dhaheen: "Nadilo hal mar naga takluusa, qof dambe oo Indiyaan oo dhalanaya ma laha, waddankana la wareega." Ay markii dambe intay yaabeen gumaystayaashii dheheen: "Waa kaasoo waddanka waxaa rabaa inaad xuran." Reer Hargeysa baaqaan u diraa waxay tahay horta marka hore mindsetka macnaha laydinka degay oo ah in Muqdisho ay ku tahay cadow, dad kalena in meel kalena inay u safri karin, macnaha keliya Xataa dadkii dowlad deegaankii oo Mustafa Cagjar macnaha umaana horo markii uu yar maqlay Muuse Biixi in macnaha lagu wareejiyey maamul goboleedyada macnaha hoos tagaan macnaha dowlad deegaanka, in macnaha xitaa xukuumadeeda loo siiyey full authority loo siiyey in xitaa wuxuu rabo uu ka samayn karo, ayaa waxaa dhacday Muuse Biixi in macnaha uu dowlad deegaanka qofkii kamid oo soo galo inuu gacanta ku dhigo. Wiilkiisana markaa albaabada iska jabsaday, waxaa aragta sameeyey ku sameeyey macnaha dhibkaa aragta u geystay wiilkaas yarka ah ee weliba u imaaday inuu fanaaniinta u garbaxo, uga hagarbaxo, aan ka rabaa, sorry, inuu uga hagarbaxo muusiga, inuu u garaaco maalinta ciidda showga ay dhiga rabeen. Balse waxaa dhacday in la jir diro. Maanta ay soo istaagaan iyaka annaga wadanka umaana alanimiya ay su-aal xitaa macnaha rhetorical questions waxa la inay isweydiiyaan, su-aal waxaa waaye silly questions with no answer, macnaha inay isweydiiyaan ayaga laftirkooda su-aalo, macnaha su-aalahaas reer Muqdisho iyo reer Puntland hore isku weydiiyeen. Dabcan adinka waxaa hadda isweydiinaysaan. Dabcan waxaan leeyahay dadkaasi, war dad 30 sano ayaad macnaha waxaad kusoo jirteen intii diyaarada meel laidin sursura, waxaad ku jirteen in macnaha laidinka dhaadhiciyo wax aanan waxba idin tarayn. Balse maanta runta waxay taagan tahay in fanaaniin iyo culumiya caamo in maanta wax la kala celinayo, la kala xeerinayo inaysan jirin, oo dadkii oo dhan Muuse isku mid ay u yihiin. Dabcan horta waxaan leenahay wiilkaasi Allah ka soo furto. Muuse iyo wiilkiis ayuu hadda maanta ugu gacan jiraa, oo weliba ciidamada macnaha ee kolley sirdoonka hadda macnaha waxaa baaritaan ku wadaan. Waxaan leenahay dowlad deegaankana waxaa waye kolley tan tusaale waa idinku filan tahay. Haddii ay marka hore ahayd reer Muqdisho in macnaha la jir dilo, macnaha xarig liinta ay cabaan, maanta waxay maraysaa dowlad deegaanka, berina meel kale ay tegi doontaa. Macnaha abaagadhaana waddanku imaan karaa, qof Soomaalina macnaha waddanka imaan karo. Dabcan muuqaalka aad ugu dheeraaday. Haddii ay tahay markuu halkan nagu soo booqdo, waxaan ku leenahay muuqaalka noo like gareey, halkaan subscribe saaro. Muuqaalkan muuqaalka inta kun waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.